Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu maanta booqasho ku sameynay kambaniga Maslax Executive Suites oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn ee xagga dhismaha Bariga Afrika, kuna yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Garabkayga bidix waxaa fadhiya maamulka guud ahna mulkiilaha kambaniga Maslax, Sheekh Guuleed Kunow. Marar kala duwan ayaana halkan idinkugu soo gudbay mawduucyo kala duwan oo ku saabsan kambanigani Maslax. Maanta waxaynu ka wareysan doonaa mashaariic kala duwan oo kambanigu uu ka wado meelo kala duwan oo magaalada Nairobi ku yaala, halka ay marayaan iyo weliba qiimo dhimistii u dambeysay inay dhammaatay iyo in kale, iyo sidoo kale xogo kale oo dheeriya oo mashaariic cusub oo kambaniga uu keenay oo uu kaga farxinayo macaamiishiisa kala duwan. Magacaygu waa Tolman. Kusoo dhow, Sheekh Guuleed Kunow, ee barnaamijka Dalsan. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin naga siisaa mashaariicdii shirkadda ay waday iyo halka ay marayaan, gaar ahaan guryaha Ohio iyo Royal Roof.
Maasha Allah, alxamdulilah. Guryaha horta waxay kasoo bilowdeen Maslax Executive Suites Limited ama Maslax Executive Limited oo xaafadda Isliiban ay kasoo bilowdeen. Waa gurigii dhammaaday January ama February 2024. Hadda laakiin maanta waxaan joognaa mashruucii Royal Modern Homes ama Royal Roof Apartment oo ku taalo xaafadda Parkland. Gurigan Royal Modern Homes ama Royal Roof Apartment wuxuu ku yaallaa xaafadda Parkland. Wuxuu bilowday 2023 bishii lixaad. Waa guri twin tower ah. Waa guri xaafadda Parkland meelaha ugu wanaagsan oo yani guryahan Royal nimanka warshadaha iskale, Hindida iyo Carabta, ay degan yihiin, oo nimanka warshadaha waddanka iskale meesha yani dadka qawaaska ama dadka Ilaahay wax siiyey. Gurigaas Royal Modern Home waa twin tower, xaafadda Parkland ku yaala, Second Parkland. Wuxuu u dhow yahay mallka weyn oo Westgate Mall. Intana waxaa ka saaran isbitaalka Aga Khan Hospital. Wuxuu kaloo u dhow yahay isbitaalka weyn oo MP Shah Hospital. Iskuullana hadii Oshwal College, Oshwal Primary, Nairobi Muslim, adi iskuulla waaweyn oo Muslim uu ku dhow yahay. Guriga waxaa weye Royal. Waxyaalo markaa Royal Modern Home uu leeyahay waxaa weye garoon ilmo ku ciyaaraan oo facilityka macnaha aan bixino. Wuxuu leeyahay masaajid weyn oo aan ugu talagalnay inay dadka iibsade. Wuxuu leeyahay madarasa oo thanaawi cadaad iyo Qur-aanka lagu barto oo ilmaha yaryar bes aan hayn oo dumarka waaweyn, wiilasha waaweyn, odayaasha uu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay swimming pool. Wuxuu kaluu leeyahay playground iyo maqaaxida loo fariisto. Kaa waxaa weeye Royal Modern Home. Second, isagana wadada Wambugu oo meel yani buuq yar oo iska green ah oo baabuur aan yaacaynin, waxaa ku yaala isagana Ohio Suites Limited. Reer Minneapolis waxay dhahan, "Waryaa, maxaa Ohio u tirahdaan, sheekhow?" Waxaan ku yidhi waa iska nasiib, yani reer Maraykana u badan 80%, reer Yurub, reer Australia, reer Canada waa la badan yahay. Laakiin de Ohio kaleyto waa dadka Ohio, Minneapolis, Seattle, Washington, gobolada Maraykan meel kasta way iibsadaan. Laakiin muhiimadda oo yani guryahan Royal Ohio Maslax two oo asagana Islii, macnaha labadan guri hadda Parkland haddaan ka hadlo, oo Royal Modern Home oo kana iyo Ohio Suites Limited oo Parkland ku yaalaan, waxyaalahan Parkland annaga guryaha kale aad uga wanaagsan waxaa weye garoomadaas. Yani muhiimadda waa facility.
Waay, facilityga marar kala duwanaa noo sharaxday. Marka dadku waxay isweydiin karaan hadda muuqaalkan daawanaya, maxay ka kooban yihiin xagga qolalka oo kale? Waasac ma yihiin? Ilaa dadku inta badan marka la yihahdo Nairobi la degayo, Islihii soo xasuustaan oo aad isugu cabursan yahay oo maarata laisku duusan.
Walaale, facility macnaha waxaan ka wadaa afar qol, shan qol, lix qol haddaad degto oo aysan ilmahaasanin meel ay ku ciyaaraan.
Aduu hadda ilmaa tahay, annagu berigaan baadiya joogi jirnay. Canuga wuxuu rabaa meel uu ku jimicsado, playground. Annagu marka facilityga aan bixinayn ugu weyn waxaa weeye garoon ilmo ku ciyaaran. Waxyaalaan ku celcelinayo.
Facilityga.
Facilityga macnaha waxaa weeye canugu hadduu afar qol, shan qol uu degan yahay oo uusan garoon haysan, canuga waxaa weeye mar qolkii aabbuu garaacaya, mar qolkii hooyo nasan leedu garaacaya, mar fadhiguu taagnaanaya. Annagu marka waxaan bixina ugu weyn waxaa weeye facility, waa garoon ilmaha ku ciyaaraan. Laba, dugsi maanan samaynina, waxaan samaynay macad oo madarasa tanaawi cadaadi iyo qur-aankii. Saddex, masaajid weyn oo rag iyo dumar ah. Afar, gymka ilmaha ku ciyaaraya. Annagu markaa xoog waxaan saarnay guryaha waa afar qol, shan qol, afar qol, qolkii shaqaalihii, waa wax la heli karo. Laakiin waxyaalahan xoogga saarnay waa masaajidkii rag iyo dumarkii, mandarasadii oo macadkii, yani mandarasadii tanaawi cadaadigii, dugsiyadii qur-aankii, playgroundkii iyo gymkii iyo swimming poolka. Waxyaalahan xoogga saarna ugu badan taa weeye. Taasaa keentay inaan markaan Maslax One Nairobi aan ka dhisnay oo reer Mareykan wada iibsadeen. Waxyaalaha ku iibsadeen waxaa guryaha waasac Soomaalida jecel yihiin. Soomaali waa dad qaraabo jecel, waa dad ehelkooda isu socdo, waa dad marti badan. Soomaalida waxay u baahan yihiin guryo waasac oo aad iyo aad u waaweyn. Laakiin waxaan kusii darnay waa facilityga hadda meesha aan sheegay.
Waayahay, Sheekh Guleed, aada u mahadsan tahay. Maslax Two ayaa isna socda oo ka dhashay Maslax One, dadkii degay dalabaad ay dirsadeen. Xaggee maraya isaga?
Maslax Two wuxuu ku yaalaa Islii. Gurigan hadda Maslax One wuxuu ku yaalaa Section 3 ama California u dhow yahay. Dad badanoo waxaa jiray hadda markaan guryahan Parklands oo Ohio uu marhay dabaqa 10aad, Royalna uu marhay dabaqa 10aad. Dad badanoo waxaa jira Maslax One oo guriga Section 3 ku yaala ama California ama ciidamada cirka saaran. Dad badanoo waxaa jira kuleeya, "Walaalow, meel Islii kasii fogna ma rabno, Islii baan rabnaa." Tii baa igu qasabte inaan dhul ku dhegan ciidamada cirka ah ama garoonka weyn oo ciidamada cirka Kenya gidaarka ama derbiga saaran, guri oo laba plot oo waaweyn laisku daray oo waaweyn, inaan ka bilaabo guri lix dabaq ah oo 24 unit ah. Sababtaan oga bilaabo wax kale ma aha, dad badana waxay ku leeyihin, "Walaalow, gurigii Maslax kaa gadan, Maslax One oo Islii ku yaalay, aad buu noo anfacay. Parklandna way nagu yar fog tahay oo Islii inaan ka fogaano ma rabno. Ee walaalow, guryo kale Islii ma kaa heli karnaa?" Taasaa igu qasabtay inaan Maslax Two inaan bilaabo ha.
Waay, marka la isku daro mashaariicdan, gaar ahaan guryahan Parkland ku yaala, maamulka ugu sarreeyay kambanigaa tahay, maamulkii iyo mulkilihiina waa tahay, goormee laga yaabaa inay soo gabagaboobaan xilliga kama dambaysta ah?
Walaalow, Ohio Suites oo Parkland ku yaallo waxaan ku wadnaa inuu dhammaado 2025 June ama July ama bisha lixaad ama bisha toddobaad, waayo hadda dabaqa 10aad u marahay. Royal Modern Homes oo Twin Tower ah waxaan ku wadnaa bisha lixaad ama bisha toddobaad inuu dhammaado. Laakiin waxaan dadka u bishaarayna u sheegayna oo dadka annagu nagu soo raaceen, Maslax One iga soo raaceen, guriga qofka hadduu gato oo gurigii oo socdo, gurigii uu dhammaado, la dhihi maayo furihii laguma siinayo ilaa lacagta dhamayso. Guriga wuu degayaa, lacagtana bixiskeedii waa wadaya.
Waa wadaya.
Tan marka ay dadka hadda, for example, Maslax One waxaan furay oo la daahfuray oo la degay 1st February ama bisha kuwaad, bisha taarikh 1 bisha labaad 2024. Waxaa laga joogaa 9 bilood. Dad baan ilaa hadda 40% lacagta ku leenahay, wayna degan yihiin. Marka priority dadka rabaan waxaa weye, dadka Soomaalidu inta badan waa dad aamina. Yani qofka sibaa wax ka noqon karaa, waxbaa si ka noqon karaa, laakiin waxaan siinayn opportunity inuu gurigii ku dego uuna lacagtina u wado inuu baxsho.
Tartiib tartiib u bixiyo.
Tartiib tartiib u baxsho.
Waxaa jirtay promotion aad samayseen beri dhaweyd oo qiimo dhimis ah.
3 bilood bay ahayd. Marka hawshaas ma socotaa mise weli?
Aad bay u socotaa.
Dadka u faahfaahayso.
Aad bay u socotaa. Qiimo dhimis aad iyo aad u wanaagsan. Hadda for example, gurigan Ohio iyo Royal, dee xaafaday ku yaalaan waa xaafad dadka qawaaska degan, waa xaafad degan, dee waa xaafad dadka madaxda dego, waa xaafad dadka Ilahay wax siiya dego. Laakiin waxaa saas anagu beecayni, waayo shirkadii shirkad dad badan lagala tashanay maaha. Shirkadu waxay culays keentaa markuu dadkiisi iska badan yahay, laakiin go-aanku hadduu hal meela ka baxay, umuurtiis way iska fududaanaysa.
Marka waxaa la oran karaa Shaqa Guuleed waa la tijaabiyey oo tijaabadii Maslax One bay ku doorteen dadku inay maaragtay markiiba go-aan qaataan.
Dee Dee Maslax One baan bilownay. Inay waxay keentay dhashay Royal Modern Home oo Parklands oo twin tower. Twin tower macnaha waa laba dabaqoo isgarab socdo oo dabaqa 10aad mari hayo. Ohio Suites oo Parklands ku taalo iyadana inuu dabaqa 10aad mari hayo. Maslax two oo lix dabaqa inuu dabaqa labaad mari hayo. Dee ummadiin horaan wax ka iibinay, waayo hadda gurigan Ohio wuxuu bilowday January 2024, haddana dabaqa 10aad u maraya.
Dhanka sharciyada ayay dadku wax badan iska weydiiyaan, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, ee sharciyada guriga qofku markuu iibsanayo iyo nidaamka la marayo. Bal hal mar haddaad dib ugu celiso.
Walaale, arrintaas sharciyada guriga markuu wax gadayay, nin walba si wax ku gadaa. Dad qof rasiid buu iskaa qorigu siinay, laakiin annagu nidaamka kuma shaqayno. Qofka wixiis wuxuu ku iibsanayaa lawyer ama abukaate may dhahan Soomaalidu.
Abukaat.
Abukaate ayaa wax uu iibinaya, wixii kasoo baaraya, ka ogaanaya. Dadkuna macnaha qof ehel buu soo dirsani ama qof asagaa imaanaya, nidaamkaas wax ku iibinaa ha.
Ugu dambeyntii, waxaa jira mashruuc kale oo aad Kileleshwa ka bilaabayso. Mashruucaas bal war naga sii.
Guriga Kileleshwa aan ka bilaabay, dad waxaa jira iska madax ah. Kileleshwa haddaad maqasho waa madaxtooyada Kenya, State House ayuu ku dhow yahay. Waana xaafad iska buuqyar. Dad baa markaa ku imaan, waxay ku leeyihin: "Walaalow, Islii waan kaa helnay, Parklands waan kaa helnay, Kileleshwa waan kaa meeli karnaa." Soo gurigaas kale oo Kileleshwa, sababtaan hadda u bilaabhayno waa demandkii dadka. Annagu waxaan wax ku bilaabna su-aasha dadka ayna weydiyaan wax nooga rabaan, saasaan ku bilaabnaa.
Waayahay. Ugu dambeyntii, serviceyadaas iyo arrimahaas kala duwan waxaan filaya inay dadka ka wada heleen.
Waa saas.
Sheekh Guuleed, maamulkii iyo mulkiilihii ugu sarreeyey kambaniga Maslax ayaa tahay. Maxay tahay fariintaada ugu dambayso aad u dirayso qofka Nairobi guri ka raba?
Fariinta u dambaysan diray waxaa weeye, beryahan waxaa socday sheeko baqdin ah. Bulshadan oo Soomaali ah oo 30 milyan ah, shaksi criminal ah oo dhib geysta, qof baa ku wuxuu leeyahay, "Nairobi maxaa ka dhacay?" Ta ummadan oo Ilaahay uume, Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii uu qoomkiisi la halaagay, wiilkiisi baa ku caasiyey oo la yidhaahda, Ilaahay yidhahda ka takarey, waa ummadaadi ma aha. Markaa Soomaalidu propagandada iyo beenta iyo waxa ummadda laga dhaadhicinaya laga daayo. Nairobi waa very peaceful society dhan, ummad dhisan oo shaksi dembiila lagama waayo. Wixii bay hadda nagu noqoto. Maxaa keenay midda labaad in waxaan la burburiyo? Dee Nairobi waa meel furfuran oo open ah. Qof baa shalay Soomaaliya ka imaanaya, ganacsigu doonuu samaysanaya. Hadda waad aragtay Etoobiya, waad aragtay gobolada wadamada kale, hataa ganacsigii free maaha oo noloshii free maaha oo free looguma noolo. Laakiin Nairobi waa wadan furfuran oo idaacadihii furfuran oo iska democracy ah. Waxaa yeelay Ingiriisa guumaysta, waxna waa Commonwealth ay ka mid tahay. Waa wadan yani waxbarashadii, diintii, masaajidka. Hadda for example, Maslax wanaan dhisay, masaajid weyn baan u sameeyey rag iyo dumar. Ohio hadda masaajid rag iyo dumar madarasa. Qof kulahay ma aha, maxaa masaajid noogu wareerisa, maxay buuq tahay, masaajid laguma aadaami karo. Hadda Yurub waad iska aragtay, hataa adinkii wixii waa qarsoon tahay. Marka Nairobi horta waxaa taal Ohio waa facility diin, masaajidyadii, madarasadii. Marka dadkan baqdinta hadda daraad habeenun aan fiirinay, wax hadda ka hor Etoobiya ka dhacday, gabadhi wax ku dhudhufatay mindi ayaa social media oo Nairobi ka dhacday oo sidan ay ka dhacday oo. Marka dadku Soomaalidu, dadku waa Nairobi waad ogtihiin oo dadkii aana Nairobi baana waa saas. Dadka kale, qof Soomaaliya shalay ka soo baxay ayaa warshad ka furana Eldoret, warshad ka furana Mombasa, baash ka samaysana. Ta waa wadan free loogu nool yahay. Waad aragtay madaxda Soomaaliya, dowlad baa soo geli, markay dowladda dhacdo.
Waxaa loo soo guuraya Nairobi. Waayo, waxaa keenaysaa waa wadan iska democracy oo furfuran oo philosophy-gii iska furan, diiniyen, ganacsigii, noloshii, saa weeye.
Waaya, marka fariintaadi aad u diraysay dadka?
Fariintan dadka u diray, kusoo dhawaada guryahan Parkland. Laba guri oo saddex guri baan ka wadnaa oo dabaqa 10aad marayaan. Waxaa kaloo opportunity siinayna gurigii asagoo socda, hadduu guriga qofkii gato, inuu soo degi karo, beecdhimis fiican aan u samayn karno oo yani soo dhaweyn fiican. Haddaan soo dhaweyn fiican lahayn, saddex guri oon bilownay January maysan gaarin dabaqa 10aad. Waa saas weye.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mulkiilaha iyo maamulka guud ee kambaniga Maslax Executive Suites oo ku yaala magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Waa kambani markaasi dhaqdhaqaaqiisa iyo dhismihiisu uu yahay midkii ugu sarreeyey, bulshada Soomaaliyeedna dad badan ay markaasi aaminsan yihiin, aamineyna, gaar ahaan mashruucii koowaad oo uu bilaabay oo ah Maslax One oo laga dhisay Section 3 magaalada Nairobi. Haatanna mashaariic kala duwan wada, guryo cusubna hadda la jeexi doono. Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Guuleed Kunow oo xafiiskiisa maanta aan ku booqday, ahna mulkiilaha iyo maamul guud. Aad baad mahadsantahay waqtigaaga.
Maasha Allah, waad mahadsantahay. Soo dhowow, insha Allah. Haye.